Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV, waa qayb kaloo xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu ka hadlay arrinta doorashada, wuxuu weerar ku qaaday mucaaradka, wuxuu sheegay dalkan qof dabo aan la aqoon inuusan hogaami doonin. Muuqaalkiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay Imaaraadku waxa uu wadaa qaybi oo xukun, waana shaqadii lagu yaqiinay Tigrigu markii xukunka Itoobiya ay joogeen. Sidaasi waxaa yidhi Fahad Yaasiin. Saasaan dagaal oo ka tagan Boqdharkayn, SSC Qaatumo oo ciidankii ugu xooganaa jiidda hore keentay, madaxweyne Ciro oo hanjabaad ka soo dira magaalada Hargeysa, Puntland oo heshay maalgeliyaal fara badan oo argagixisada nabadiidka maalgeli jiray. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ninka lagu magacaabo yacni hogaamiyihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar Al Asad oo afgembi ku samey gaaray hogaamiyaha Suuriya cusub xilli dagaal qaraar oo ka dhacay dalka Suuriya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha badanow, waa 9-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 9-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta guud ee qodobada aan xusay intaan aadin, marka hore muuqaalkan nala wadaag aragtidaada oo like noo saar. Kilibkan ila daawo. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo xalay ka hadlay xarunta madaxtooyada uu ku casuumay haldoorka haweenka Soomaaliyeed, dabcan shalay ahayd 8-da bisha Maaj, maalinta haweenka adduunka.
Macno badanaan nahay. Dalkeenu mowqica ama meesha uu ku yaalahay meel adduunyada aada iyo aada muhiim uga ah waaye. Khayraad badanaan leenahay, bad iyo beri iyo bar iyo beer intaba khayraadana inta dhulka korkiisa ka muuqata ee aan arki karno khayraadka ayaan xisaab lahayn. Inta dhulka ka hoos ku jirta iyo badaha ka hoos ku jirta iyo iska daa, nicmada Ilaahay uuna siiyey aaday u badan tahay. Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waana loo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu subi, qaabkaas loogu subi waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbi waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummadda meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka wax laga dhexaysiyaa la yiri. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahayd dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo joogay iyo kan Baydhabo joogay iyo kan Garowe joogay iyo kan Dhuusamareeb joogay, kan joogay kulli inaan raadsado oon idhaa warkaalay xisbigaana leeyahay, mabaadidu saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo, xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo reer qurac, waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma maxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jiriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina.
Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tiro badnaan magag maaha, tiro badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aad u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnayna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa xalay xilli dambe khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey casuumaadii xarunta madaxtooyada uu ugu sameeyey haweenka Soomaaliyeed inta lasoo xulay aba haldoorka haweenka Soomaaliyeed loogu magac daray weeyaan. Labada qodob ee ugu muhiimsanee ku jiray khudbadda madaxweynaha waa doorashada iyo dagaalka. Khudbaddu way dheereed, laakiin qaybta doorashada ayaan ka soo qaadanay, dagaalku ka hadla markii hore iyo sida loogu diyaar garoobay iyo jabka gaara nabadiidka iyo qodobo kale waaweyn. Laakiin qaybtan dabcan ay tahay qaybta siyaasadda, qaybtan aan ka soo qaadanay waxaa ku jiray marka in aan loo dul qaadan karin nin aan la aqoon inuu dalkan hogaamiyo, xisbi in loo guurin ay tahay muhiim. Maxaa kaaga baxay? Nala wadaag aragtidaada. Wararkeena kalean eegaynaa, Boqdharkayn ayaan eegaynaa intaan fariinta Fahad Yaasin ee qaybi oo xukun ee Imaaraadka aan aadin. Boqdharkayn waxaa la socotaan, daawadayaal, dagaallo culus inay ka dhaceen oo ku saabsan Qaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Shalay maalintii ka horreysay ayay dagaalada ugu xoogan dhaceen. Shalay dagaal ma dhicin, xaaladdu way deganeed, laakiin saasaanta muuqata ayaa ahayd mid aan wanaagsanayn. Waxaan la xiriiran labada dhinac saraakiishooda, waxay noo xaqiijiyeen nin walba wuxuu ku faanay, uu ku hanjabay inuu libinta haysta isagu. Xiisadan ee ka taagan hadda marka maanta oo Axad ah ayaa ka aloosan jiidda hore ee Boqdharkayn ee galbeedka gobolka Sool, halkaas oo dagaallo culus ay ka dhaceen maalintii Jimcada oo laysku fara saaray. Weliba gurmadyo ciidan oo aan kala joogsi lahayn ayaa tan iyo markaasi maalintii dagaalka uu joogsaday ku soo biirayay ciidamada labada dhinac, waxaana la soo warinayaa in weli halkii laysku hor fadhiyo Boqdharkayn ee ciidamo kala taabacsan labada dhinac ee Somaliland iyo Qaatumo ayaana hadda ishor fadhiyo, isku muuqda, wax ka yar 2 kilomitir ayay isku jiraan. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalkii Jimcadii dhacee Boqdharkayn ee ka dhacay halkaas ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux oo labada dhinac marka la isku geeya, halkii ay ku dhaawacmeen 80meeyo. Maamulka Qaatumo iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya midna faahfaahin kama bixin tirada rasmiga ee dhimashada iyo tirada rasmiga dhaawac, laakiin fariimaha soo baxay waxay isku kala eedeeyeen, yacni nin walba ninka kale ayuu farta ku fiiqay inuu isagu leeyahay duulaanka iyo gardarrada. Qaatumo iyo Somaliland ayaa midka kale ku eedeeyey inuu weerarka soo qaaday, haddana ma jirto cid markaasi labada dhinac ku howlan xalkooda iyo sidoo kale xabajoojintoodaba. Madaxweyne Ciri Hargeysa oo ka hanjabay, isagoo ka hadlay shalay munaasabadda 8-da Maaj ee maalinta haweenka, waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday ciidankoodii. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalkan uu daba socdo dagaalkii horey uga dhacay ee Laascaanood oo looga awood roonado Somaliland, Khaatumana ay awood kula wareegtay dhulkan hadda laysku yiraahdo SSC Khaatumo ee markaasi laga dhisay maamulka uu Firdhiye hogaaminayo. Maamulka Khaatumo sidoo kale saraakiishooda aynu wareysana waxay sheegeen dhinac walba inay ka diyaargaroobeen, haddii lagu soo duulana inay isdifaaci doonaan, haddii iyagu ay duulaan yihiinna inay libta raadi doonaan. Waa sida noo sheegeen. Qodobkaas waxay kusoo korra dabcan uu muhiim yahay, waan idiin soo gudbinaya. Agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo bixiyo waraysi aad u dheer oo dhinacyo badan uu uga hadlay, qaybtan uu uga hadlay arrinta Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaan ka eegaynaa. Waxa uu leeyahay Imaaraadku waxa wadaa qaybi oo xukun, yacni wuxuu soo qaata maahmaah ah ee Soomaaliya wada hayso haddana kala hayso, oo ah saaxiib la wada noqo haddana si gaara saaxiib ula noqo oo kala qayb kala qaybi. Hore ayaan warar aan ku baahinay boga Suldaanka TV ku sheegnay in marka Xasan Sheekh, Muuse Biixi xilliga xukunka joogay ahayd, Dani Axmedoobe, markay Imaaraadka wada tagaan.
Afar guryo iska soo horjeeda in la wada dejiyo, haddana aysan salaanta iska qaadin. Sidii ayuu Fahad u fasiray. Waxau leeyahay waxay saaxiib la yihiin Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo dowladdii dhexe Soomaaliya, dhammaantoodna heshiis ma wada ah. Agaasime hore Nasir Fahad Yaasiin oo waraysigan bixiyey ee ayaa hagaardaamada dalka ay ku hayaan Imaaraadka Carabta, isagoo Madaxweyne Xasan ugu baaqay in Imaaraadka markaasi uu dalkan ka qabto haddii uu rajo kale haweeyaan. Yaasiin ayaa waxa uu sheegay inuusan garanayn wax uu ku cabiro qorshaha Imaaraadka uu ka damacsan yahay Soomaaliya, isagoo la yaab ku tilmaamay sababta Madaxweyne Xasan uu indhaha uga fiirsanayo faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya qaawan oo aan ahayn mid xitaa daah u saaran yahay. Markii Farmaajo joogay waxaa la dhihi jiray Imaaraadku waa laga qaldan yahay, in lala macaamilo ayay ahayd, laakiin hadda oo dib loo soo celiyey Imaaraadka waxa uu ka shaqaynayo iyo qorshaha uu Soomaaliya ka leeyahay ma aqaano, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, isagoo sheegay in haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqeeyaan, haddana ay ka daba shaqeeyaan, isagoo habdhaqankooda ku sifeeyey habdhaqankii Tigreega ay xukunka Itoobiya markii ay joogeen ay kula macaamili jireen Soomaaliya, oo ahaa inay hogaamiyaashan saaxiib la noqdaan, mucaaradkana saaxiib la noqdaan, dowladdana saaxiib la noqdaan. Imaaraadku waxay gooni u wataan Axmedoobe, dhinaca kale waxay wataan Cabdiraxmaan Ciro, Saciidna ayay haddana wataan. Xasan Sheekhna dhib kuma qabo sida aan aragno. Marka waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh ma dambow ku qabaa mise wax aanan anigu ogeyn ayuu og yahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in cidda maanta fashilinaysa xukunka Xasan Sheekh ay tahay Imaaraadka oo kaliya, wuxuuna tusaale usoo qaatay in ragga ay isku hayaan siyaasadda sida Axmedoobe inuu toos ugu xiran yahay Imaaraadka Carabta. Sababtaan aan leeyahay ma aqaan waxa Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya waa hal arrin uun, qiblada ay iyagu markaasi isagu tagaan oo ay la macaamilaan Axmedoobe, Saciid Deni, Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwa kaleba waa Imaaraadka. Inkastoo Ciro qiimeyn uu u baahan yahay, haddana Muuse Biixi intii uu joogay saaxiib ayay la ahaayeen ragga aan soo tiriyey. Imaaraadka qiblada ay ka wada dhigteen mid ka mida mid ka yacni midka kale mid salaamaana ma jiro. Fahad ayaa su-aal geliyey sababta Imaaraadka Carabta ay rabitaankooda u cadaysteen abay u cadday la'yihiin, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay hadda awood u leedahay wax kasta inay u fuli karto, haddana aysan ku kalsoonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay, madaxweyne, nimanku kuma rabaan tareenkaagii hore, horeyna kuuma rabin, haddana markii aad xilka ee markaasi markii aad iska xalisay dagaalkii Farmaajo lala galay uunbay kugula saaxiibeen. Nimankan kuma rabaan, ma garanayo sababta aad uga meermeerayso, ugu samrayso. Waraysigan oo dheer ah oo qeybta uu uga hadlay arrinta Imaaraadka Carabta wuxuu kusoo gabagabay Fahad Yaasiin: haddii qorshaha Imaaraadku uu yahay in Soomaaliya la kala qaybiyo, waa uu hayaa waddadaas. Haddii uu damacsan yahay qorsho kale, anigu ma ogi, waana fahmi la ahay. Dhowr cilmi baaris ayaan isku day inaan ka sameeyo, haddana waa fahmi waayey. Waa dooda Fahad Yaasiin uu kusoo gabagabeeyey, yacni qaybta Imaaraadka uga hadlay waaya. Puntland ayaan eegaynaa. Puntland ayaa heshay maalgeliyayaal waaweyn, sida lagu sheegay warbixinta, oo la shaqaysta kooxda Daacish. Taliska ciidanka Puntland ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen liiska dhammaan dadka xiriirka lale argagixisada ISIS oo aan isku soo dhiibin wakhtigii loo qabtay ee Madaxweyne Deni uu u qabtay inay caddaynayaan inay isaga baxaan kooxdaas in la helay liiskooda. Afhayeenka ciidanka booliiska, nin lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi oo gaashaanla sare ah ee oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay haayaan liiska dhammaan dadka xiriirka lale argagixisada ICE oo aan isku soo dhiibin wakhtigii uu u qabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana booliisku ay gacanta ku soo dhigayaan si sharciga loo horgeeyo. Cabdulaahi ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in baaritaan ay ku wadaan markaasi eedeysanayaal kala duwan oo loo haysto kiisas ku saabsan argagixisanimo, balse aysan weli ku caddaan. Wuxuuna sidoo kale intaasi ku daray in baaritaanka kadib maxkamad la fuli doonaan cid kastoo ay ku caddaato baaritaankan ay wadaan oo lagu helo. Arrintaas ayuu ku macneeyey arrin aada u muhiima, wuxuuna sidoo kale ku sheegay in ay tahay tallaabooyinka ugu horeeya laga qaadi doono xubnahan. Haddii tallaabadaasi ay dhici weysana, wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya go-aan laga gaari doono, sida uu ku sheegay.
Warbixintiisa waa hagaag. Wararkaasi wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, nabadgelyo.